Munaasabad lagu qabtay hoteelka Manga Garden ee magaalada Hargeysa ayaa shirkadda xawilaadaha lacagaha ee Transfer Galaxy waxay ku soo bandhigtay barnaamij cusub oo la yidhaahdo Ila Qaybsa Macaashka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madaxda ugu sarreysa axsaabta mucaaradka, mudanayaal ka socday golayaasha baarlamaanka, ganacsato iyo marti sharaf kale. Barnaamijkani cusub waxaa faahfaahin ka bixiyey Mustafe Cismaan Ibraahim oo ka mid ah saamiilayda shirkadda Transfer Galaxy, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdirashiid Ibraahim, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Jamaal Cabdi Muuse, Mahad Cali oo ah mulkiilaha xarunta ganacsi ee Motherland, Marwe Faadume Siciid, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorshaynta Cabdikariin Axmed Mooge iyo xubno ganacsata oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen barnaamijka Ila Qaybsa Macaashka ay soo kordhisay xawaalada Transfer Galaxy, iyagoo sheegay inay shaqo abuur u tahay dhallinyarada Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo boosta ayaa waxa uu sheegay in adeega cusub ee shirkadda Transfer Galaxy uu la jaan qaadayo tiknolojiyadda casriga.
Xagga qurbaha markaan anagu joogno, xawlaaduhu wakiilo badan baa jira, wakiilaa jira, laakiinse halkan wax wakiilaa ma jiraan, halkan wax wakiila ma jiraan. Arrintaa waxaa sidaa u galay ku dheeraan maayo oo idinku waa ka dheeraysantihin, laakiinse waxay tahay uun haddiiba halkaa ay wakiila joogaan, maxaa halkana wakiila loo deeday? Ilaa wakiila halkan ba looga baahan yahay, iyagaaba ugu duruuf yani iyagaaba u baahan be, kuwaan aanayba dhaqaale soo gelin be, oo runtii aan wax badan aan dhaqaale badan ba haysan. Labadii sane ee ugu dambeysay waxaanu research ku samaynay in dhaqaalaha Somaliland iyo Soomaaliyaba in hoos u dhac u badan uu jiro. Qofka maanta dukaanka yar haystaa, dukaanka yar wuxuu ku ilaaliyaa ama $2,000 ama $3,000, ka aan haysana wuu biishadaaba. Deedna sanad kadib waxaad arkaysaa dukaankiiyo kacayba. Marka dee arrimahaasi waa arrimo runtii dhammaanteen inoo wada yaalla, waxna la iska weydiinayo. Annagu barnaamij baanu la nimid, barnaamijkana magacaan ula baxnay waxa weeye La Qaybso Macaashka. Arrintii wakiilkana soo celinaya $100-ka ee laga soo diro London ama Norway ama Sweden, haddii $1 ama macaashka iyagu uu yahay, waa inaan wax ka ogolaano, lacag wanaagsan aan ka ogolaano, adduunka iyo aakhiradana waan ku badbaadayna oo naftayda ayaa runtii arrintaa aanu garwaaqsanay, waanu ka dhamaynayna, waana aan tijaabinay. Waxaanu qaadanay in halkan wakiil aan ka samayno, shirkadaha ugu waaweyn aan la shaqayno, iyaguna ay sii daadejiyaan dhaqaalaha. Iminka waktigan dhow, sanadkan gudihiisa iyo sanadka soo socdaba, qorshaha iyagu waa inaan gaarsiino 200 oo wakiil.
Waxaan aada iyo aad ugu mahadcelinayaa uguna ducaynaynaa kambaniga nimanka dhallinyarada ah ee hal abuurkan keenay ee fikraddan cusub ku soo kordhiyey. Waxaan leenahay Ilaahay macaash wanaagsan oo aad ku fakerayseen iyo mid ka badanba Ilaahay naga siiyo.
Shirkadda tan Transfer Galaxy waa shirkad runtii qiimo badan oo dal qurbo ah ka soo bilaabatay, dalkeena runtii bartay dad fara badan oo aan reer Somaliland hayn oo ka faa'iidaysanaya adeegyadan iyo fursadahan qiimaha badan le shirkaddani markaa ay offer garanayso, si lamida shirkadaha kale ee technology ku salaysan.
Aad iyo aad baan dhalinyarta maanta halkan ugu faraxsanay ugana boogaadinaya. Sidoo kale wakiilada ay sheegeen in ay ka samaysan doonaan goobo kala duwan oo ay ugu magac dareen Ila Qaybso Macaashka, taasna dhalinyar badan oo rag iyo dumar leh waa fursad hor leh oo u abuureysa shaqo.
Transfer Galaxy, hambaliyaad mudan tihiin, dhiirigelin baad mudan tihiin, waxaad mudan tihiin in laydinku dhiirigeliyo halabuurka ganacsi eed la timaadeen. Waxaad mudan tihiin in laydinku dhiirigeliyo wanaagga iyo sharafta iyo dadaalka iyo dhiiranaanta aad ku soo kordhiseen bahda dhallinyarada. Waxaad mudan tihiin in laydinku dhiirigeliyo inaad aamin iyo karti cusub aad la timaadeen oo magaca dhallinyaradana kor u qaadaya.
U duceeyo dhalinyaradan inoo shirkaddan hindistay ee ku guulaysatay, dabeetana aan cashar yar ka dhex baadhbaadhno dhalinyarada kale reer Somaliland waxay ka baran karayaan. Anigu marar badan marka ardayda jaamacadaha aan la hadlayo, waxaan ku celceliyaa, ma soconayso in qof kastoo jaamacad ka baxay uu shaqo helo. Marka waxaan idhahdaa, waxaa waajibka idin saaran waxa weye waad qalin jabisay, laakiin waajib kalaa ku saaran oo ah inaad shaqo abuurato, naftaada shaqo u abuurto, shaqana u abuurto walaalkaa kale. Marka sidaas si la mid ah, kol haddii shantan qof ee dhalinyarada ay dadaaleen oo ay sameeyeen shirkaddan qiimaha leh ee maaragtay guulaysatay, Dibadda, waddanka dibaddiisana ku guulaysatay, Somaliland gudaheeda iyo Afrikaba ku guulaysatay.
Halkan waxaan ka akhristay inay already saddex award ay maxaa ahayd heleen: in the Best Company 2016, Innovation of the Year 2017 and the Best Tech Startup 2017, oy saddexdaba ka heleen wadamada dibadda. De waxa weeye waa runtii Somaliland waa u guul, waa inamadeedii, dhalinyarada waa u guul oo waxay horseedayaan dhalinyaradii. Maxaa ahayd, waalidkana waa u guulo, de waalidkii baa soo saaray, Ilaahay ka sokow, dhalinyarada wanaagsan ee fikirka la yimi.
Waxaan doonayaa inaan aada ugu mahadnaqo inamadii aan adeerka u ahaa, caawa Mustafa jooga, inay 50 dowladood adduunka maanta ka furan yihiin. Maalintii ay Somaliland ka furteenna ay u dhaxayso wakti yar oo 4 sannadood. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Inamada kalena waxaan leeyahay ku dayda, wax wanaagsan bay sameeyeen. Caawa halkan ma furayaane, maalintay halkan ruqsadda ka qaateen magac kalay lahaadeen. Caawa laakiin macaash baa ku qoran oo faa'iidada ila qaybso, macaashka ila qaybso. Inay inamadii Hargeysa ka dhaqaaqay 50 dowladood oo maanta caalamkaa degan yihiin oo xawaaladoodii baashoodii ka furan tahayna farxad gaara bay ii tahay.
Waxaan jecelahay inaan asxaabtayda ku idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay fikirkaa iyo kuwo kaleba ha idiin suuro geliyo, ka maanta aad gaadheenna ha idiin barakeeyo. Waxaan leeyahay dhalinyarta kale ee runtii anigu baan ku jiro, wax kastoo inagu jiraba waynu ka midhan dhalin karnaa.
Aad baan usoo dhaweynaynaa Transfer Galaxy oo ah fikrad cusub oo business ahaan loo baahan yahay.
Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxay sheegeen in xawaalada Transfer Galaxy ay soo kordhisay halabuur ganacsi oo faa'iido leh.
Transfer Galaxy runtii aad baan soo dhaweynayaa. Waxay la yimaadeen curin, waxay soo mareen duruufo badan siday ka sheekeeyeen, waxaana ay sameeyeen guulo badan oo waxay heleen abaalmarino caalami ah. Qolada axsaabta sida idinla qaybsanayaan macaashkaan hadda ka soo jawaabaysa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa dhalinyartan maanta inoo keentay sharkadan cusub oo weliba qurba jooga. Qurba jooguba badanaa Somaliland dhibaato bay u keenaane, wax wanaagsan waa noo kowey. Horta hambalyaan idin leenahay. Waxa weeye dhalinyartu maanta Somaliland waxay u baahan tahay role model fiican bay u baahan tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Yurub Abiib oo soo gebagabaysay munaasabadda ayaa waxay hambaliyeysay shirkadda xawilaadaha lacagaha Transfer Galaxy.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa macaashkan. Insha Allah waan la qaysan doonaa, kolley wuxuun bay naga soo gaari doonaa. Hadday dalkaaga ku soo kordhaan, adna wuxuun baa kusoo gaari doona. Haldiguna waa ila qaybso macaashka, macaashka oo ku jirna waa la idinla qaybsan doonaa hadii la yidhaahdo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.